Galab wanaagsan. Halkan maanta waxaanu su'aalo ku weydiin doonaa dadweynaha magaalada Hargeysa iyo jawaabahooda eegi doono, iyagoo su'aalo diini aynu weydiin doono. Kusoo dhawaataa Gooni Media Production. Maanta halkan su'aalaha diiniga dadka ku weydiinayna. Magacaaga adoo ku bilaabay, magacaaga?
Magacayga waa Khadar Xasan Cali, waan ku dhawaayey Gooni Media. Aad baan idin salaamaya, idinkii dhammaan waan salaamaya.
Waayo walaal, waxaan ku weydiiyey, ma taqaanaa 10-ka malag ee waajibkaa in la barto? Waajibka sida salaad waajibka u tahay inaad tukato, 10-ka malag ee waajibkaa in la barto ma taqaanaa?
Waan isku dayaya.
Haye.
Maliku Jibriil.
Maliku Jibriil.
Maliku Jibriil kow.
Yaa.
Maliku Jibriil.
Kow.
In su-aasha maad bedeli.
Su-aasha maku adkaa?
Aa, ii bedel.
Waayo, waxaad sheegtaa 25-ka nebiye waajibkaa in maxay ahayd in la barto ay waajibka tahay iyagu.
25-ka nebi waxaa weeye Nebi Sakariya, Nebi Yaxya, Nebi Muuse, Nebi Haaruun, Nebi Yacquub, Nebi Suleymaan, Nebi Isxaaq, Nebi Maxamed, Nebi Ciise iyo Nebi Suleymaan.
Ciise. Haye, intaasaa ka mid ah.
Intaasa ka mid ah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production iyo magaalada Hargeysa oona halkan su'aala diiniya maanta Ramadaanta ku weydiinaynay. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Cabdixamiid Aadan Maxamed.
Cabdixamiid.
Aadan Maxamed.
Aadan Maxamed. Walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa 25-ka nebiye waajibka in la barto sida salaadu waajibka u tahay?
Korka kama hayo, laakiin dee suurad bu ku jiraan.
Haye, intaad ka garanayso bal adigu yeedhi. 25 nebiye waajiba.
Soma waa Ciise. Nebi Maxamed horta.
Ciise.
Ciise.
Ciise Maxamed.
Muuse.
Muuse.
Yuusuf.
Yuusuf.
Isxaaq.
Isxaaq.
Yacquub.
Yacquub.
Ayuub.
Ayuub.
Daawud.
Daawud.
Suleymaan.
Saleebaan.
Ilyasa.
Ilyaas.
Ah.
Haye.
Dulkifl.
Dulkifl.
Ibraahim.
Ibraahim.
Yacquub ma sheegay. Suleymaan waan sheegay walaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production. Halkan maanta su'aale aan ku weydiinay su'aalo diiniya magaalada Hargeysa. Magacaaga adoo ku bilaabaysaa.
Magacaygu waa Sayid.
Sayid.
Aa.
Sayid, waxaan ku weydiinay, ma taqaanaa 10-ka malag ee waajibka tahay in la barto?
Waxaa weeye, haddaan isku dayo, Malakul Jibriil, Israafiil iyo Mikaa'il, Munkar iyo Nakiir, Ridwaan, Malakul Mowt, ana dhamaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, intaas ka garanaysaa.
Aa.
Ayuu. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production.
Golden Media Production.
Ha walaal, waxaad kusoo dhawow halkan aanu su'aalo ku weydiinaynay, su'aalo diiniya.
Waan ku dhowaa.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Ina Xuseen Faarax.
Ina Xuseen Faarax.
Aa.
Magacaagu ma inaba?
Axmed Xuseen Faarax.
Axmed Xuseen Faarax.
Aa.
Weeye walaal Axmed, waxaan ku sahlay, ma taqaanaa 10-ka malag ee waajibka in la barto?
Aa. Israafiil, Mikaa'il, Jibriil, intaas baan ka garanaya.
Intaas baad mahadsantahay walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataa walaalo Gooni Media Production ee magaalada Hargeysa. Aan halkan su'aala dadka ku weydiinaynay. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waxaa la yidhaha Cabdisalaan Ismaaciil Cali, ku magac dheer Arka Somaliland.
Qaranka Somaliland.
Arka Somaliland, Arka Somaliland, ha.
Arag.
Arka Somaliland.
Aarka Somaliland.
Dabcan.
Waaye, Aarka Somaliland, halkan dadka su'aalaan ku weydiinaynay, su'aala diiniyaan weydiinaynay. Midiya lababa leh. Waxaad noo sheegtaa 25-ka nebi ay waajibka tahay inaad barato.
25-ka nebiye in la barto ay waajib tahay. Wallaahi waa ka baxsan intee ambiyadu ay tahay olgidar.
Haa, 25 nebiye waajiba.
Mid su-aashaasi way ugu adag tahay dabcan.
Wallaahi.
Ceebna maaha hadda inay su-aasha qofka biniaadamka ku adkaato.
Ceeb maaha.
Way ugu su-aashaasi way ugu adag tahay.
War ceeb ma.
Ha, dabcan.
Hadhow waad ka faa'iidaysanaysaa.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, ha.
Haye walaal.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media, Gooni Media magaalada Hargeysa. Waan halkan dadka su'aalo diiniya aan ku weydiinaynay. Waxaan ku su'aalay, magacaa walaal adoo ku bilaabaya.
Xamse.
Xamse, waxaan ku su'aalay, ma taqaanaa 10-ka malag ee waajibka in la barto?
Haa.
Yeedhi 10.
Waa Malaku Jibriil.
Kow.
Israafiil, muxuu ahaayey,
Jibriil, Israafiil, ma 10 dhan?
Haa, waa 10 waajiba in la barto.
Malakul Jibriil, Mukar, Makiir.
Nukar, Nakiir, afar baan ku hayaa.
Allahu mustacaan, labada garbdada taagan maxaa de?
Maxaa jira Nukar iyo Nakiir?
Ya ha.
Kuwa iilka kugu yimaadana Nukar iyo Nakiir.
Haa de, kuwa waan garanaya, kuwan garbaa iga saarna magacyadooda waxay ahaan.
Ma garaysid meel kuwa. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production oo halkan su'aalo diiniya dadka ku weydiinaynay. Waxaad sheegtaa 10-ka malag ee waajibka ah in la barto.
10-ka malage ee waajibkaa in la barto kolley ma wada hayo, laakiin Haa, Malakul Jibriil.
Waxaad hayso. Kow.
Allaahuma salli calaa Maxamed, Ridwaan.
Haye.
Allaahuma salli calaa Mikaa'il.
Haye.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Adugu ina iyagaasaa ka garanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production magaalada Hargeysa oo halkan dadka su'aalo diiniya ku weydiinaynay. Waxaad sheegtaa 25-ka nebi ee waajibka ah in la barto.
25-ka nebi?
Ha, waajibka ah in la barto.
Nebi Aadan.
Kow.
Nebi Yacquub.
Nebi Yacquub.
Nebi Saxaab.
Nebi Saxaab.
Nebi Ismaaciil.
Nebi Ismaaciil.
Nebi Nuux.
Nebi Nuux.
Nebi Luut.
Nebi Luut.
Nebi Haaruun.
Nebi Haaruun.
Nebi Yuusuf.
Nebi he?
Nebi Yuusuf.
Haye.
Nebi Yuunus.
Haye. Haye.
Iyo Nebi Muuse.
Nebi Muuse.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise.
Nebi Maxamed.
Nebi
Alayhi salaatu wasalaam.
Intaas ka garanaysa.
Intaas garanay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataa walaalo, kusoo dhawo walaalo Gooni Media Production.
Waan ku dhawaay walaal.
Waan ku su'aalaynay su'aala diiniya dadka halkan ku weydiinaynay.
Waan ku dhawaay.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Maxaa Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciilo, waxaan ku su'aalay, ma taqaanaa 10-ka malag ee waajibka ah in la barto? Oo 10 malag oo waajiba in la barto.
10 malag oo waajib in la barto. Haa.
Haye, 10-kaa sheeg.
Waa Malakul Mowt.
Malakul Mowt.
Israafiil.
Israafiil.
Mikaa'il.
Mikaa'il.
Ka maxaa la dhahdaa furaa jannada haya magaciisa muxuu ahaa?
Maalik.
Maalik.
Ridwaan baa.
Maalik, Ridwaan. Imsaa imika shan.
Haa.
Maxaa dhiman?
Ridwaan marka shan lagu daro, shan kalaa dhiman.
Shan kala dhiman. Wallaahi niyow aad haa intaas ka badanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production magaalada Hargeysa oon dadka su'aalaha halkan ku weydiinaynay. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aniga magacayga Subeer Maxaa Cadaani baa la idhaha.
Subeer walaal, waxaan halkan dadka su'aala ku weydiinaynay su'aalo diiniya. Ma taqaanaa walaal 10-ka malag ee waajibka ay tahay in la barto?
Wey, Malaku Jibriil, Malaku Ridwaan, Nakiib iyo Catiib, iyo labada malaga kale iyaguna iilkan ugu imanaya, Nila Kuriyo Nakiir. Maxaad iga imsaadaysaa? Toddoba. Maxaa dhiman? Saddex su'aalood. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saddexda kale midda kale wuxuu noqonayaa, waan malaynayaa, welibana ma hubo, laakiin waa Makaayil malaga la dhaa.
Mikaa'il.
Makaa'il waan malaynayaa, ma hubo su-aasha, laakiin isku day baan sameynaya, try it. Toddobaan sheegay, saddexdaa kale waxaan jeclaan lahaa asxaabtana oo igu soo darto commentiga, insha Allah, bismillaahi alkariim.
Commentiga ninkaa ugu soo qoray wuxuu yidhi inta kale iga dhiman commentiga la igu soo qoray.
Saddexdaa dhiman.
Haye, aad iyo aad baad waa sid sax. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production. Magacaaga adigoo ku bilaabay.
Walaa, magacaygu Yaxya Siciid baa la idhaha. Waan ku
Yaxye Siciidow walaal, waxaan halkan ku su'aalanay su'aalo diimiyan dadka halkan ku weydiinayna. Waxaad sheegtaa walaalo 10-ka malag ee waajibka ay tahay in la barto.
10-ka malag ee waajib tahay in la barto waa isku dayayaa u dee.
Isku day walaal, waxaad ka garanaysaa.
10-ka malag waxaa ka mid ah kow Casraafiil, waxaa ka mid ah Jibriil baa ka mid ah.
Jibriil, malakul Jibriil.
Malakul Jibriil baa ka mid ah.
Haye.
Waxaa ka mid ah, allaahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka mid ah Casraafiil.
Haye.
Waxaa ka mid ah, allaahuma salli calaa Maxamed, Imsaa sheegay afar. Waxaa ka mid ah Nukiyo Nakiir, ha, Mulk iyo Nakiir, iyo waa toddoba, sideed wey, iyo Malakul Mowt iyo biste, waa intaas.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production, magaalada Hargeysa, aanu su'aala dadka ku weydiinayno. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, walaal.
Walaa Cabdirasaaq Jaamac Maxamed.
Cabdirasaaq Jaamac.
Haa.
Ay Cabdirasaaq, walaal, waxaan ku su'aalnay, ma garanaysaa 10-ka malag ee waajibka ay tahay in la barto? Oo 10 malag malaa'igta ka mid oo Ilaahay yidhi waa waajib inaad barataan oo midhmidhu taqaanaan.
Waan garanaynaba.
Ya.
Niyo 10-kaa malag inaad ii bedli su-aasha.
10-kaa malag isku day horta.
Dee waan garanayaayo dhowr mooyaane.
Intaad garanaysu sheeg, dhib ma laha.
Waa Jibriil.
Malakul Jibriil.
Iyo Allah mustacaan, Malaku Jibriil.
Haye haye.
Iyo waan kala ilaabay iminka. Iyo Malakul Mowt. Iyo Allah mustacaan, iyo Mukur iyo Makiir, afar.
Haye.
Allah mustacaan, Mukur iyo Makiir iyo Malaku Mowt iyo Malaku Jibriil iyo malagii, Allah mustacaan.
Naarta furaheeda haye mataqaana?
Naarta furaheeda malag haye waan hayeen iyo waan ilaabay imika.
Ka jannada furaheeda hayada?
Labadaba waan hayey wallaahi.
Maalik iyo Ridwaan baa la kala
Maalik iyo Ridwaan labadaan ogey iyo labadaa iyo Maalik iyo Ridwaan.
Sax, aad iyo aad waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production ee magaalada Hargeysa, aanu su'aala dadka ku weydiinayay diiniya. Ramadaan kariim.
Walaal, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magacaaga xidha Manar Cali Cismaan, waan kusoo dhaweynayaa su-aasha soo daa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, mahad. Waxaanu halkan dadka ku weydiinaynay, ma taqaanaa 10-ka malag ee waajibka ay tahay in la barto?
10-ka malaga waajibka haddii la barto, haa.
Sheeg 10-ka.
Malakul Jibriil.
Malakul Jibriil.
Iyo Malakul Mowt.
Malakul Mowt.
Iyo Malakul Madar.
Madar.
Haa, roobka.
Maxaa la Malak roobka.
Malaka roobka. Haa.
Haye.
Iyo malakul ka jannada faraha ayaa la dhahaa malaku imsaa kuu sheegay? Saddex weyn soo
Haa, saddex baad sheegtay: Malakul Mowt, Malakul Jibriil iyo Malakul Madar baad ii sheegtay.
Iyo Malakul Qasaar.
Ya.
Malakul Qasaar.
Ya.
Malakul Qasaar.
Qasaal.
Haa.
Maxaa malakul Qasaal?
Oo malag waa malaga joogaa oo naarteesa jannadeeda. Saddexaas kasii garanaya horta.
Saddexaasa 10-kaa garanaysa.
Aad u mahadsantahay.
Haye, Nukur iyo Nakiir ma maqashay?
Haa.
Ya, maxay iyagu qaabilsan?
Waa midna khayr ku qaba, midna shar ku qoraa.
Haye, Ratiib iyo Catiidna?
Raqiib iyo Catiid iyagana waan si fiican ma garanaya.
Raqiib iyo Catiid waa labada halkan kaa saaran. Nukur iyo Nakiirna kuwa ilka kugu imanaya soo afar maaha?
Haa.
Haye, Malakul Mowt iyo Malakul Jibriil.
Iyo Malakul Jibriil iyo malakul Madar iyo malaka roobka.
Lix. Haye.
Iyo malaga
Ka jannada haye, ka cadaabta guryaheeda haye, ma garanaysa?
Aywa, kaa magacaantii ga baxsan yahay. Magacaantii ga baxsan yahay.
Waxaa la Maalik Ridwaan.
Ah, Maalik, Maalik.
Haye, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ayo, aad u mahadsan.
Ama star garaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production, aan halkan su'aalo diiniya dadka ku weydiinayna. Magacaaga adigoo ku bilaabay.
Magacayga walaal Ibraahim Balala. Aad ba igu soo celi magaca.
Gooni Media Production.
Gooni Media, aad baan ugu dhawey walaal. Magacayga Ibraahim Balala aniga.
Haye walaal, waxaad sheegtaa 10-ka malag ee waajibka ay tahay in la barto.
10-ka malaga inay waajibka tahay in la barto: Malku Jibriil, Malkulmowdka, eg Malku Jibriil, Malkulmowdka, Makaahiil, Israafiil iyo Allahuma mustacaan. Afar baad i haysaa. Waay, Faarax, Faarax miyaan kuwii furaa jannada hayahayn? Yaa Faarax yaa.
Ka furaha jannada haya waxaa la dhahaa.
Ridwaan buha.
Ridwaan.
Ridwaan buha soma kaas shan soma Ridwaan.
Maalikna oo kale.
Maalik, Allahuma mustacaan, lix baan marinaya. Allahuma mustacaan, Israafiil iyo malakaa'iil, saddex baa isu magaca Israafiil iyo Mikaa'iil iyo kii mid saddexaad baa isna jiro, magacu magaca kaayo. Allahuma mustacaan, dee kii naarta iyo dee kii suurta dee. Kii suurta afufiyey isaguna ku dar ka wadhe ka naarta meelna sagaal mikaayil.
Waxaan haynaa toddoba mala.
Meed lix baan haynay markii hore.
Haye.
Kii suurta afuufayey iyo malagga dee naarta. Sideed. Dee inta kale iga buux.
Kuwa iilka kugu imanaya maxaa la
Waxaa la idhahaa nin Munkar iyo Nakiir.
Munkar iyo Nakiir.
Munkar iyo Nakiir Nakiir.
Kuwa halkan kaa saaran maxaa la dhahaa? Sharka iyo khayrka qoran.
Kuwan baa Munkar iyo Nakiir haa.
May kuwaasaa iilka, kuwa iilka la dhahaa.
Labada halkan iga saaran. Labadaas way iga hoos baxeen.
Raqiib iyo Catiid.
Raqiib iyo Catiid, Raqiib iyo Catiid, Raqiib iyo Catiid.
Aad iyo aad baa.
Intii kale waa iyo waa afartan iyo intii lixdii hore sheegin weeyaan.
Ramadaan kariim, sheekh, halkan
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baynu ku jecel, waxaan mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, sheekh. Halkan dadka su'aalaha ku weydiinay diiniya oo aan la dadka ka faa'iidaystaan, waxbana marnaa ku bixinayn.
Wixii Ilaahayna
Ha, marka dadkana in loo faa'iideeyaa ayaa dee wanaagsan, moogta, oo diinta looga sheekeeyo. Markaa sheekh, waxaan halkan dadka ku su'aalaynay 10-ka malag ee waajibka ay tahay in la barto, ee waajibka hadda laga dhigay in la barto, ma garanaysaa adigu?
10-ka malag ee waajib tahay malaa'igta ka mid ah in la barto, lambar malakul Jibriil, lambar 2 Makaahil.
Mikaa'il.
Mikaa'il.
Haye.
Lambar 3, allahuma salli calaa Maxamed. Dee horta malaa'igtu waa fara badan tahay.
Waa 10 waajiba.
Waa 10 waajiba.
Haa.
Aniga wallaahi ma xasuusni 10-ka intaa kale, ma kasta iminka waa ii bedel su-aasha dee.
Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa su'aalihii oon maanta ku weydiinaynay bulsho weynta magaalada Hargeysa, su'aalo diiniya. Taas ayaan kusoo gabagabaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.